Taasina ilmaadeeraya waa kaa. Waxa kale oo la sheegayay ninkii Murux inkaartii Yuhuudda uu la galay inay ku dhacday iyo telefoonkii lagula hadlay. Dubay buu jiifaa, kamana bixin, kumana jirto, waxba qarin mayno. Inkaartii islaamka iyo habaarka iyagii baa ku dhacay. Ninkii Ilaahay dadkuu nacdalay telefoonkii Netanyahu kula hadlayay, Netanyahuna waa googo'aya ogow. Meeshii dadka islaamkaa go'day yaa ku dhacday, inkaartii baa ku dhacday ninkan. Wax haya la garan maayo, meel laga haya la garan maayo, naxdintii dadka ayaa ku dhacday. Ya waa hagaag, inkaartuu galay yaa ku oogsatay. Ilaahay wuxuu yidhi war ha u dhowaanina, war ka fogaada Yuhuud, war Ilaahay bay la dagaalameen, war nebiyay laayeen, war nimanka ka yaaca kuwii buu yidhi inoo geliye. Waa hagaag, naxdintii dadku naxay. Oka qaarna waxay ku leeyihin kotarabaan buu ku duulaayo ku duula ninkani caafimaadkiisibaa khatar khatar ku jira. Silaayaba khatar buu rag baa ku shaqaystay, kuwana waxay dhahaan ku shaqaysan innaguna kan oo Jaamac Guush nin layaa ku shaqaysanaya. Wixii Sanaa ka dhacay ee uu Durxumin iyo Garwey ka dhacayna ninka Jaamac Guush layahaa ka dambeeyey, sida ay wararku ay sheegayaan ama samaakhiru ay oo doonaya buuraha inuu gurto intuu ciidan u samaysto, iyagana madaxa isu geliyo. Nin isugayayo anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Taasina ilmaadiraya waa taa. Waxaan kaloo arkayay nimankii ummadda Ilaahay waxbay ka doodaa. Habar Jeclo waxay ka doodaa waxaan dani ugu jirin iyo godob ay gasho. Degaankeedaa wax ka maqan nin u hadlaya iyo wax ka maqan ma jiro. Nin baa la eriyey, hadda waa nin ma waxoodaba la xaabay. Maxuu yahay? War degaankaaga maxaad uga hadli lahaa? Degaankaaga maxaad uga hadli lahaa? Iyo waxaan kaa maqan intaad nin ku maqan tahay ma jirto. Inay godob galaan oo Ciise afka la galaan Afqarmuun, inay godob galaan oo Habar Awal Afqarmuun la galaan, inay godob galaan oo Garxajis Afqarmuun la galaan, inay godob galaan oo Harti afka la galaan mooyaane, nin degaankooda ka hadlaya wallaahi kuma jiro iyo wax ka maqan toon. Waayo waa shuwaaladi shuwaalo arrin Habar Jeclaa ka hadlaya maartay degaankeeda wax ka maqan. Wuu ku shaqaystaa magacan shuwaaliya wasaaqiya intuu soo xidho. Hadhowna muxuu sameeyaa? Tuumbadii halkan ay tuumba u taagan tahay oo lacagaan laga geyoonayn baa laga guraa. Muxuu imika leeyahay? Anigaa jebiyey ciidamadii. Hadda waa ninkii dabadmeerka ahaa ee ina Muraad marba koranka kaga daba tegaya Gabiley walaa saxafi cankan iyo caynkan intuu garaadka caaye caaye la soo geliyey, hadhowna iyagii Habara Washi ku rogay ayaa kule waxbaa jebiyey. Hadda waa ninkii soo geli kari waaye ee ay u bixiyeen dabadmeer. Ya damiir male, ma adkaysan karayo. Mar Turkiguu soo taagay, mar Imaaraat, mar Addis Ababa, saasuu soo qolaalay. 3 sannadood oo buura ah iyo wareegi markii la sii daayay la xidhay horena. Kaas ayaa hadlaya margaxajis caaya, marxbara wal caaya, isagoo doonaya inuu ka horta mid baan maanta idiin sheegayaa Isaaqo. Horta Habar Awal ma taqaanin, Habar Awal ma taqaanin idinku. Wallaahi baan Garxajisna oqoon, Habar Jeclana oqoon, Arabna oqoon, cid kalena oqoon. Habar Awal hadduu nin Habar Awal iminka godob kaa galo, saasuu isaga kaa ilaalinayaa ilaa iyo daa'iman abad. Wuu og yahay inuu godob kaa galay, wuu iska kaa ilaalinayaa, wuu kaa wareegaalaysanayaa, wuu kaa wareegaalaysanayaa, wuu kaa ware ilaa wuxuu kugu sameeyey og yahay. Iminka ka Garxajis waxa laale wuxuu kugu sameeyey ma oga. Intuu godoba kaa galo iska kaa soo hor fadhiisanaya. Waa cawaan. Kaaba Jeclo waa la mid, Kaarab waa la mid. Nin awale ha ka sugin, wuu og yahay wuxuu kaa galay. Midda kale, ta aad ka gashay ma ilaawayo, gambar buu kugu fadhiyaa.
Marka waxaan la hadlayaa Shuwaale, waxaan la hadlayaa Muhanad Maxamuud Xaashi oo doonayay Habar Awal inay isa soo galgalaan. Ballanka Ilaahay, haddaad dahabkii maalda u geysaan, anigu miyaan la degaa? Miyaan aqaanaa nimankan? Ismaanaan aqooni, qurbahaan isku baranay anagu. Dembi yar hadduu kaa galo ninka Habar Awal, waa kaa wareegaalaysanaya intuu kaa wareegaalaysan karo. Meel haddaa isugu soo bashaan kula hadli maayo, waxba kugu darsan maayo. Community haddaa isugu timaadaan, waxba kugu darsan maayo. Haddiise aad ka gashana, weligii iyo allihii iyo abiidkii gambar buu kugu fadhiyaya. Maalinta aad u gasho, kafantaada diyaar garayso. Marka Maxamuud Xaashi iyo waxaan leeyahay ninka Muhanad la yidhaahda ee Maxamuud Xaashi ku magac dheer iyo ninka la yidhaha Shuwaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tay idinla sugayaan haddaad og tahay, marra waa sii carari lahaydeen, marra waa sii dhuuman lahaydeen. Waxaa ku samayseenna waynoogni, sidaa u caydeenna waynoogni. Ha sugin, ha sugin Habar Awal. Run baan kuu sheegaya anigu. Dahabkii maalda haddaad siiso, wallahi gambar buu kugu fidaya, ku qallaxaya. Waa hagaag. Marka isaga oo fadligii uu sameeyey dee Garxajisna caayole hadduu guri barqoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, Ilaahay baan ku dhaariyey, Shuwalle waa aragteene, dadna waxbuu ka sheegayaaye. Nin Garxajisoo sidiisaa u soconaya miyaad aragta? Ila waa loo garnaqaa dadkee, waa loo garnaqaa. Nin 24/7 hunguri ku hadlaya miyaad isaga mooye ma haysaa? Maya wey. 24/7 hunguri iyo waxbaa la cuna waxaan ahayn kama hadlayo. Waa ninkii dilaalka ahaa ee maxaabiista Hargeysa ka qaaday ee Garoowe geeyey ee shoppingka ka soo samaystay ninka la yidhaahdo Deni, ee kuwii kalena keenay ee shoppingka ka samaystay Ciro, ee raggiisina Lascanood ku xidhan yahay, ee uu maalin dhow tag lahaa Dhulbahante way isku ilaalinayaan. Bal qodhiinay xeladeen haddee isagaa diiday maxaabiis kale la isdhaafsanay halkaas. Waa ninka noocaas ayaa wuxuu wax ka sheegayaa dad kale oo wuxuu wataa ina Xagaah iyo Maareeye oo markii horena ay wada socdeen markuu Xamar joogay. Qayladhaan ayay direen, qayladhaan. Waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Markaa isaga iyo teenna iyo tiisu Ilaahay waynuu simanay Ciro, laakiinse wanaag lagama soo sheegay ninkan caafimaadkiisa. Aahe, inkaarihii baa ku dhacay, naxdintii dadkaa ku dhacday, ummad islaama weeye, diintii uu farafareeyey Ilaahay baa cadhadiisii baa ku dhacday. Oka Khadar Muruxna waa iskaga shaqaysanaya. Shaqayso, mu shaqayso, waa markiinii, waa markiinii, mu shaqayso. Marka waxaan arkay qaar baa yidhi madaxtooyadu ka soo xeedhay oo meel Maxamed Bile ka soo xeedhay, maxaa loola hadli waay? Yaa miyaan kore dhaqle soo xeedhay, maxaa loola hadli waay? Waa markoodii u daayey. Garxajisa u dhereg dhereg ka dherego 7daas sannadood sidaad u walaaqayso, mise soo sharax haddana sidii kore dhaqlinta toddoba haysato, markaad soo sharaxdo sidaa kuwa waa hagaag. Taasina Soomaaliye waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, magaaladan aan joogo nin baa buug dhaqana qoray. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed, mana aha amoodina inuu Isaaq yahay. Waa nin Soomaaliya oo Soomaali koonfureeda. Dhaqankiibuu qoray. Intaa da'daydu leegtahay sooma aragtaan ayuu qurbaha taagnaa, waddankiina wuu garanayaa, wixii buu isu miisaamay. Markaa halkan maktabadda ayuu yaallaa buugti oo qoran, oo waa dhaqankii oo xitaa wuxuu ku qoray qurbaha Soomaalida sida isu jeceshahay dadka, waxay ahayd, siday ahayd, siday u dhaqan guurtay. Waa ogtihiinoo halka laga helayo waa garanaysaa. Buug anigu waan ka iibsadayba buuggii, meel baan dhigayo, meel community oo halkaas ayaan dhigayo, waan ku soo ilaawo.
Laakiinse waan idiin soo diri doonaa buuggaa iyo hawlihiisa. Laakiinse waa la garanaya, 118 ayuu yaallaa buuggaa, bal akhriya. Laakiinse ma dhaqan baa jira qol qabyaalad. Annaguna buugga qabyaaladaanu soo saarayna, waayo Soomaalinimo wada habaar ba idinkaga dhacay. Imika kuwa Isaaqay halkan jooga Soomaalinimay ku qadeeyaan, haddana wuu dafiraya. Been wallaahi idiin sheegi maayo, Soomaali buu ku nool yahay. Haddana 18 May ma loo dabaaldegay? Ka waran Hargeysa? Ma jirto. Inaan waddan kaleba jirin bay Hargeysa mooyaan meel kale ka hadlayaan ma jiro. Oo kuwa leh laba maayar bay yeelanaysaa. Waa nimanka doonaya inay yidhahdaan waanu go'nay, waana la ictiraafay. Magaaladii qura ahaa ee lahaayeen caasimad ahayd ayaa la isku haystaa. Odayg yaraa qorta leexleexin jiray ee aan Koran Dhaqle ka reebaya ogeydeen ee Xasan la yidhaahdo inaanu suldaan Habara wala lahayn ayaan caddeeyey maanta. Waa ninka Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor u kala hiiliyey ee kuwa haa raacay ee ninka Jibriil Abokor ma arki karo. Cajaayib. Imika Suldaan Cabdillaahi, aniga nin Cibraan haddaanu isqabsanno, ka Cibra aan ka gardara iga gardaraya, weliba anuu iduudsiyayaa oo odhanaya, wadha halkaa ka bax warya, ninka Cibraan baa leh. Been idiin sheegi maayo. Reer Yonis, reer Barre haddaanu isqabsanno, ka reer Barre halkaa iskaga taagaya haddaanaa ka gardaran. Waayo Xasan dhaqankii Habar Awal wuu ku xaaray. Waan markii hore Koran Dhaqle waan iska maagayey, aan iska maageen isaga Xasan munaafaqa oo Habar Awal isku dira imaan la'aan. Waa shuwaaladee oo taytalkii xalaashaasta ila shuwaale taytal ma leh. Hartibaa waxaan samaystay, markaasuu iyagii ku soo noqda. Harti waxay sameeyaan baa gacantooda ku dilay, iyaga gacantooda ku sameeyey oo Majeerteen baa gacantiisa ku sameeyey. Ma garanaysaa? Marka maxaan uga socdaa? Xasan Qoorleexshe munaafiq Ilaahay ka go'ay weye, maaha suldaan Habarawal. Waayo dadka waa loo garnaqaa. Waanigii Koran ka reebayey Koran Dhaqle. Koran Dhaqle ilaa waxaanu arkay inuu ka sii xun yahay, waayo Koran Dhaqle waa professional qabyaaladaystaa. Wuxuu arkay suldaankan inay qabyaalad isku hayaan. Ma ninka u kala ihiiliyey ee idinkii aan adeerko abanka wataa ayaa Habar Awal u noqonaya suldaan? Maya, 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 maya. Marka niman Habar Awal aanu seryanayn oo imaagayay oo odhan jiray, war waxaanaad wadataa suldaan maaha, adaa soo nici dee aniga waayahay. Isuga daba, bal telefoonkaa dabka ku jira aan idin soo qaaday. Suga, isuga, hadhagdhagaagina wariyaha, war hadhagdhagaagina baan idin idhi, hadhagdhagaagina, hadhagdhagaagina. Yaa idin yidhi dhagdhagaaga? War yaa idin yidhi dhagdhagaaga? Wayana waa tahay. Isuga haddaba, xoogaa baa ku dhacay oo ka seexday. Waa yahay, bal horta waxaan inoo yara saarayaa bal ninkani wuxuu ka hadlaya.
Clipkan ii share gareeya.
U share gareeya.
Maanta mawduucan aan ka hadlayaa wuxuu ku saabsan yahay magaalada la yidhaahdo Qorluud iyo nawaaxigeeda, oo marka lagaaga warramo ama xaaladeeda aad daraasadayso kasii baxaysa saxadii bini'aadanku ku noolaa. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey dagaalaa ka socday, way naafowdeen xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba. Intaa waxa usii raacda xaaladii ugu xumayd oo waxaasoo dhan fadhiiso odhanaysa ayay maanta ku jirta Qorlugud. Dhallinyaradeedii iyo raggeedii xoogga ahaa, reer miyigeedii iyo reer tuulaheedii dhammaan waxay isugu baxeen khamriyaca. Magaaladaasi waxa ay kasii suulaysaa iyo deegaamada ay xukuntaa haddaan wax laga bedelin sidii bini'aadanka caadiga ah u noolaa. Ilaahay dadkiisu ama dhaqaalay ku tartamaan, ama aqoon bay ku tartamaan, ama ubad iyo taran bay ku tartamaan. Saddexda mid walba intay halkaa iska dhigeen bay waxay ku tartamayaan: hebel anaa ka khamri cab badan, hebel anaa ka balwad badan, hebel anaa ka soo jeed badan, hebel aniga ayaa ka xashiid cab badan. Heer bay marayaan qofka miyiga iyo tuulada u carraabaya ee magaalada ka carraabaya oo caagadii sameeyaa saxada ah ee biyuhu ku jiraan uu la carraabo iyadoo khamri ku jiro. Waxay marayaan heer ay noloshii kaleba intay meel iska dhigeen ay ku tartamayaan balwadda.
Dadka magaalada ku nool ee cuqaasha ah iyo dadka waaweyn ee culimada ahi arrintan way ka aamuseen oo way ka gaabiyeen doorkoodii. Dowladduna awalba itaal kuma lahayn meesha, oo meesha dadka jooga waa dad 90% hubaysan. Magaalada dadkii nolosha doonayay inay heer ka gaadhaan ama ubadkooda waxbaraan 60% way ka guureen oo magaalooyinka kale u guureen. Inta magaalada joogtaana waa in habeenkii walba rasaasi ka duldhacayso, habeenkii walba dad lagu dilaayo, habeenkii walba xaaladu jooga. Magaaladan iyo nawaaxigeeda dadka ku nooli way banneeyeen saaxadii bini'aadanka caadiga ah ay ku noolaan jireen. Isbuucii markay ugu yartay 3 dil ama 4 dil baa ka dhacaya oo khamrigaas iyo daroogadaasi sababtay. Wasiirka gaashaandhigga fariin baan halkan marinaya. Waxaa leeyahay wasiir, deegaankaasi waa deegaankaad u dhalatay, waa deegaanka aad siyaasadda ku metesho. Deegaankaasi wuxuu u baahan yahay wax ka qabasho. Deegaankaasi marka ugu horreysa hubka dhigis buu u baahan yahay. Deegaankaasi wuxuu u baahan yahay in ammaankiisa iyo noloshiisa caadiga ah gacanta lagu qabto. Bal adigu waxaad suuraysataa nin xoolo dhaqataa oo reer miyiya oo khamriyo caba. Bal waxaad suuraysataa ina yaroo dib jiro magaalada joogo khamriyo caba. Bal waxaad suuraysataa askartii magaaladaba ku noolayd oo khamrigay soo tahriibinaya oo iyagoo dirayskoodii xidhan khamrigii keenaya oo iskaaf ka noqonaya oo gawaadhidoodii ku soo qaadaya oo magaaladii keenaya. Bal waxaad suuraysataa dadkii magaalada joogay iyo bulshadii caadiga ahayd iyo culimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii oo saa u daawanaya oo hadal baa ugu yar ficil la qabto oo wax lagu diiday aan hadal kaga hortegin. Oo inamada khamriga keenaya ee qaarna iibinayaan, qaarna iskaafka ka yihiin, qaarna gawaadhidooda ku soo qaadayaan, qaarna ay miisayaan, oo dhammaantood xiniyo reer ku fadhiya meesha. Oo la odhanaya kaasi waa reer hebel, oo la odhanaya reer hebel baa loo jeedaa, waana khamri iibinaya iyo xashadoo daroogaysta ayaa la leeyahay waa reer hebel. Waddadii bila'aadanku hayay ee nolosha ku tartamayey waad ka baydheen oo waxaad qaadeen waddadii bila'aadanka dhimashada ku tartamaya oo qaadi jiray. Ilaahayna waad ka fogaateen oo cadhadii Ilaahay weydin haysaa, waataa naxariistii Ilaahay idinka dheereeyey ee xoolihiinnii iyo reer guuraagiinnii markii ay fasahaadkii dhibaatada qayb ka noqdeen, waa taa ciqaabtii idinku dhacday, Ilaahay roobabkiisii iyo naxariistiisii idinka dheereeyey. Inta deegaan Solomadooba degto waxaa ka badqabaan u malanaya laba tuulo waxaan dhammayn. Inta kale waa in khamri cabaysa iyo khamri in iibinaysa iyo in daawanaysa oo aan waxba ka odhanayn. Waxaan idin leeyahay dadku haddii ay fusuqa iyo fasahaadka caadaystaan, inta la joogtaana ay raalli ka noqoto, ilaa haddaad wax ka qaban weydo xumaha raalli baad ka tahay, waxba isma dhaamaana, waa isku dembi. Dil iyo baaba iyo hoog iyo saaxadoo aad ka baxdaan iyo ummadahoo aad ka hadhaanaan waa dariiqa aad haysaan. Waxaan idin leeyahay sidaan wax ka bedelo, wax ka qabto. Haddaad sidaan waxba ka qaban weydaan, 15 sano kadib sida aad u eekaataan waynugu joogi doonaa. Bulshada caalamku halkay u hayaantay ee ay aqoon iyo dhaqaale iyo ubad iyo nolol wanaagsan iyo alla ka cabsi ay ku tartamayso, idinku waxaa ku tartamaysaan waa loo jeedaa. Waxaasna halka uu idin marsiinayo iyo halka uu idinku wado waxaa arki doontaan cidhib dambeedkiisa baryo aan fogeyn.
Waa maqlaysaa guurtida ka haystaana waa iyaga. Reerka Salebeen Yuhuud odayga u yahay inay rogmanayaan adba ogid. Ee Cali Duulduul iyo ku jarina u hadlaya adba ogid. Waa yahay marka degaankoodii kaa yahay, wasiirkoodii arrimaha gudahana uu mukhbaarad isna ka nikinaya layahay hidadhawr, hidadhawr ee khamriga lagu cabade, hidadhawrte ee leyrhka laisu madoobaysto. Ya ya.
Ladaydan Habar Jeclo.
Ya.
Calaykum madaxweyne waa ku
Isagu sug, isagu halkanaan ku hayaaye, halkanaan ku hayaa, isug, isagoo la calaama ka heshay, isagoo halkii madoobeed ku dhaansaya.
Madaxweynihii jamhuuri.
Kana mukhbaaradii waa tani mukhbaara. Waa mujrimka inay xayeysiinayaan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxaan ku idhaahdayey? Maxaan ku idhaahdayey? Maxaan ku idhaahdayey? Ya degaankoodiina saasuu u baaba'aya, degaankoodii sidaasuu Soomaaliya u baaba'aya looga sheekaynaya.
Solomadow, waad aragtaa degaankeedii sida looga soo qaylinayo. Odaygeediina waa yuhuud, odaygeedii waa yuhuud, waa ninkaa guursida fadhiya, reerkiisiina saasuu balanbalay. Marka waxaynu eegaynaa, markaan idin leeyahay wax kale ay ku hadlayaanna ma jiro. Been idiin sheegi maayo, been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Nimankaa fasahaaday ee aad aragtaan annagaa dejinay degaanka, halkaasay marayaan, waanay baxayaan. Horena waan igi Dhulbaanti Ilaahay ugu wareejiyaa Dhulbaanta qaata meesha, waayo inay balanbalayaan baan anigu ogaadee aanay weligood dad noqonayn. Hal yaro, neef yaroo baadiya, hal lax yaroo soo baxsatay oo bini'aadmileeyay baa ku wada maqan, dulmi ayaa ku maqan. Iminka Kalshaale iyo wixii ka dhacay haddaan iyar idin taabsiiyo, degaanka waa degaan Dhulbaanta ah. Hadda dhegayso, Dhulbaanta faruhu kala baxa. Nimankan iska daaya iyagoo faarfaarinaya, been idiin sheegi maayo. Maalinta ninka Caligeri ku toogteen ee cashuurta weydiiyeen, maalintaasaa balaayo ka kacda. Male haddaad iminka soo dhawaysto gurigaaga keento, kabuu ka xadaya ninka Solomow. Iskuulkii boardingka ee iskuulka ee uu ka soo qaaday Salama Yuhuudkan markuu waxbarashada joogay Soomaaliya ayuu wadaaba gooye ka dhigan. Dhulbahantii Habar Jecladii eeriyada joogtay baa iskuulkii boardingkaa gashay. Maalintii bay kabahii ka xadeen, ila waa iskuul boardine. Muqumadii iyo raay loo keenay iyo sanduuqyadii bay xadeen, sidii buu ku xidhmay iskuulkii. Fusuq iyo tuugo iyo daalinimo waxaa la mid a reerka layaa bahaa intee Sacad bin isfarafaraynaya dee shuwa loo yahay boqorka barina kuwaasaa tuuka ya hawdkana kuwan soo garan maysaan. Markaa lan sug. Aadan Kayd baan soo qabanaya, sugadin soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ismailmada waa ku salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Sultaano, arrintan fasaad ka sheekeynayso ayaan doonaya inaan isu taago.
Isdultaag.
Horta arrintani dee Sulmado keli kuma koobna.
Waaya.
Oo xitaa qoladan Khaatimo lafteeda maalin dhaweyto gabadha ka hadlaysay arrimaha wasaaradda waxbarashada qaabilsan agaasima ahayd. Idis la yidhaahdo. Ilaa Saanood iyo meesha loo yaqaano iyo Buuhoodlaba khamri baa lagu cararay.
Waaya, Buuhoodle dee Buuhoodlaa xukumo Qorulugada.
Haa.
Kilarka shanaad baa ina Cagshar baa soo
Nimadaa khamriga iibinaya iyo waxaa isku dilayna cidla qaban maysid afkeeda soo garamaysid. Marka keli keli kuma eeke ee adduunyada kor baa laga eegaa, hoos lagama eego. Waxa weeyaan dadka horta waxa xukuma ninka liidarka wax xukuma. Haddii qofka liidarka uu ka xumaado ummadda, ilaa hoos bay xumaanaya dadka meesha jooga. Soo garamaysid. Waxa weeye xuduud aynaa shaq ku lahayn oo gaala fadhidaan lagu fasaxay. Soo garamaysid.
Sax.
Gaal kuwii xabashadii aynu naqaanay khamriga uu caadigu biyaha u ahaa baa lagu fasaxay oo walaalaatii. Oo nimankaa fadhiya Hargeysa fadhiya walaalaatii. Oo dadkii markaa ay caafimaad u doonaya meesha, oo bacmushadii u doonaya, oo fiistii u doonaya, oo xuduuddii saa u maraya, saa u maraya, oo ayaga lagu xidhay meesha keliya ku xidhanta ayaga yihiin. Okay, natiijada soo baxaysa marka waxay tahay qofka marka reer miyiga ah ama dhibaataysan la calaalan maayo. Khaladka waxaa iskale siyaasiyiinta fadhida Hargeysa weeye. Waxa sameynaya waa iyagaa ku xidhay intii ummadda Islaam ka dhex saareen bay gaalo ku xidheen markii ila xabasho waa gaalo, ma garamaysid. Gaal marka lagu leeyahay qofku wuxuu aaminsan khamriga inuu cabo cadow tahay, naag inuu kaxayso hotel la galay cadow tahay. Dad waxaa aaminsan ayay qolada Hargeysa fadhidaa dadka ku xidheen oo ku walaaleeyeen oo 30 sannadood ay tiifiyada ka hadleen walaalaadkii. Inankeena 30-ka sano soo kacay, 10 years, 20 years, 32 sano fadhiilaa waxaa maqlay maalin walba. Marka miskiinka ee jaahilka halkaa fadhiya reer miyi ahaaday wuxuu arkay inay dadkii walaalahooda yihiin, oo haddii uu xagga qabriga kasoo cabay, hadduu kasoo noqdaba ay walaalo yihiin, waayo kii ugu sarreeyaba ayaa ku dhaarin ayaa kala dhicinaya. Booliskoodii baa loo yeedhay Hargeysa, odhanaya fitiga iyo baashi baa intee lagu faraya taga. Soo garmaysa. Horta meeshan waa meel ay xabashidu ku faaftay oo ay si dhinac walba u gashay, oo dabeetana markaa kuwii meesha fadhiyeyna ay ogolaadeen. Ma garmaysa. Waayo dowladdii hore markaan ku noqono, dowladdii hore dee militariga Soomaaliya ahayd, xuduudda fiisadka lama wadi jirin.
Kii gelayaan uu geli jiray oo iyagaa biqi jiray. Qofkii doonaya daa'irkii sugaya ilaa inta guduhu tago soo noqon jiray, cidlo fiisa ma weydiin jiray. Bacmusariga ay soo gelinayaan markana kuma dhici jirin. Ciidamo fadhi, ciidamo Soomaaliya fadhi ilaa iyo xuduudda saa u fadhiya ku tirsanaa oo bay soo geli karayiin. Soo geli maysa. Marka horta fitna cudna geel waxa weeye waa kuwan inkaarta qaba ee Hargeysa fadhiya madaxda ay dembiga la saaraya. Waayo kuwan masaakiinta aan waxna qorin waxna aqrin miyiga ah ka sarreeya ee Hargeysa fadhiya ee u soo alifay inuu gaalada ku xidho. Kabacdi markuu gaaladii ku xidhana sii cararay Yuhuuddii sii qabtay. Kaasaa khaladka iskale. Hadda anagu barnaamij baan wadnaa, soo garamaysid, hadda maanta ninka u hadalnay. Soo garamaysid, Suldaana, soo ma garamaysid? Oo ah in dadkan annagu aan ka nahay codkooda la maqlo. Soo garamaysid?
Haa.
Oo la dhegeysto. Marka hadda waxaan ku maqannahay geed fadhi midka ku yaalla baasho kale ee diinoo kaleeto. Barnaamij la mid inaan sii dayno aniga rag kaleba. Soo garamaysid? Oo ka hadalno. Waxa weeyaan raggan meesha ku qafishay dadka ee ku haysta ee ciqaabaya. Habeen hore arkay iyadoo la leeyahay meeshii loola jiray maxaa la dhahay khaariyaddii bay soo baxeen si dad waalan oo saa shida wareegaya oo yaabay anigu waa maxay dhacay oo ilaa ictiraafka baa loo soo sidaa. Maxaa la dhahay, Imaaraadka baa ictiraaf loo soo sidaa. Uu ah war bal dadka xayawaanka cayniyo dadka meel caqli lahayn. War Imaaraadka wax ka socday garan miya? In nimankii shaariqada ka goosanayaan, ay ka goosanayaan oo leeyihiin anigu Iiraan shirka kuma lihin, Muslim aan daalana shirka kuma lihin, Yuhuudna ma doonayno.
Ahay. Ma oga.
Kii fadhiya Shaariqa mandiqada ugu weynaa hadda muran ku dhex jiro oo kii kale Abudabi haysta uu leeyahay wala Dubai haysta uu leeyahay idinkaa waxaa mas'uulkaa mabdi macnaha waxaad qaadatay macnaha go'aan loogu talagalay. Soo dhaqa Somaliland yuhuuddan ay aaday caalamkaa qoraayo oo ummadda og waa la yeedhi waa lagu xidhay iyagu caqli ay keeneen iyo maskaxa yuhuud u dareen ma aha. Inankaa yara Abdubai fadhiya khamiiska cabdaa geeyey meesha Soomaalka isagiina dadkiisa baa isku haystaa, kuwii Shaariqa isku haysta oo ku muransan oo lacag maxaa badaa la geliyey, maxaa maalmo beeraan loo garaacaysa, shantii ugu dambeysay la garaacayay, maxaanu ku galabsanay anugu. Ninka doodaya waa nin leh Shaariqa haysta, Shaariqa fadhiyada khamriga lagu cabaa lagu khamriga lagu cabo sida looga tago ka caginto waa nin yaraa maxay ku xidhan. Soo garamaysa. Marka kulli fidna cidda keena waxa weeyaan waa kuwa halkiisa fadhiya. Waa nimaan ka shakini nin xildhibaana la hadlo oo kul war dadka maxaa bayta u sheegaysaa? Waa 34 sannadood ictiraaf meel lama jiro, waa laidin diiday, UN way diiday oo jaamacadda Carabta way diiday, way diiday. Waxaa dadka meesha ku haysta runta u sheegi lahayd. Soo garamaysa.
Haa.
Waa adu ku leedahay state waxa weeye waa kuwa meesha fadhiya afarta ku qaadanaya raba meesha inay dad ku haystaan oo ku xukumaan. Wali ku sheeg lahaan beri hore ayaa nin annaga oo aanu saaxiibana oo aanu isla ahaan jirnay Baydhaba oo meesha ku jiray ku jiray baarlamaanka oo aan aqaanaan kul warinayo war Ilaahay baad ka baqayn bartinimay. Waar dadkii maxaa baad u sheegaysaa? Waar ictiraaf ma jiro. Waar UN waa idin diiday. War Africa Unionka wuu diiday. Waar reerka Isaaqa waa shay anigu waa ka tirsan lahay. War maxaa runta lagu sheegi lahay? War ma jiro. War jaamacadda Carabkaa diiday, war islaamkaa diiday, UN baa diiday, Africa Unionki baa diiday. Maxaa loo diiday? Maxaa dadka runta lagu sheegi lahay? Wuxuu ku leeyahay kaas afkiisa buuri dadka waxaa lagu sheegaya ku sheegay haa. Dadka haddaad ku tiraahdo runta sheego tiraahdo ma jirto waxani. Iyagu waxay doonayaan berbeta loo sheego ruwaash. Waa dad doonaya been loo sheego dhahdo ictiraaf la soo radiya halkan ka dhigi adiga arkay habeen hore inay kidi kidi khayro dhan ay soo waasheen.
Haa. Ahay.
Caqligooda dad xayawaan waa dad maskaxda laga bedelay oo la waalay. Soo garan?
Sax.
Macnaha marka waad ku maadsan barnaamijkaa fiican keentay. Ninka aan dhegeysanaya ee wanaagsan ee sida fiican u faalinayay inuu wadaad yahay inuu qof caadiya kala garanayo codka u ahaa runtii.
Waa qof caadiya, waa qof caadiya.
Ya.
Waa qof caadiya.
Ya, qof caadiya waa sax. Si fiican buu u sharxay.
Haa.
Laakiin isaga laakiin waa inuu abbaaro yaa dadka ka dambeeya waxan. Waxa dadka masaakiinta reer miyiga waxa ku soo xulay Ethiopia iyo khamrigii la keena la iibiyo. Kuwa Hargeysa fadhiya ee madaxda wey. Kuwa inuu abbaaro wey. Qofka xukumaa la abbaaraa. Dad meelo iska kaada kuma soconayso isagu inta waa isku kaada oo leeyahay ka jooga.
Qofka codkiisa u dhimanaya. Waa gartay.
Waa daawanaysaan. Waa inay kuwa Hargeysa fadhiya la abbaaro ilaa waxaan idinkaa dambeeya.
Dee adeer Hargeysaba, adeer Hargeysa soo kuwan Hidda Dhowr ka tumanaya. Ee wax waliba yaalin.
Maye, kaas waaba gaarbe bolisiga dhammaayay meesha jooga Ethiopia ku xidhan. Khamrigii la keenayay askarta lagu sheegay weli waa soo dhaafinaya. Lacag baa la siinaya $100. Afkiiba ka sheegi maayo. Waa dad gaajaysan. $100 baa la siinaya soo dhaafinaya. Lama joojin karo. Waa in bolisiga la bedelo oo lala dagaalamo ku Hargeysa fadhiya waxda kaa.
Ama hidadowlaha meesha kuwa inaa laga saaro meesha fadhiya ee beeraalayaasha oo la dagaalamo. Dadku waxay su-aasha weydiin lahayn, shaqa ku abuuri maayo, waxbarasho bilaash kuma hayo, caafimaad kuma hayo. Maxaa dowladda hore ku bedeshay waay? Ilaa waxaa dowladda hore dikudaati caqligu inuu shaqeeyo. Shalay waxaa daawanaya barnaamij ay qolasa Afrikada ay hadlayeen oo ay iskasaantabayeen. Waxaa la waryaare haye, waa niman caddaayna haystay haye, ragga waa la iska helin waayahay, innagii baa qabsanimada meesha haye, 30 sano meesha haysana haye, dadkaa isu toganaya, waa la isnacaya, isoo qaban mayso, dhaqaali waa u dhacay, shaqalaan baa taala, boob iyo dhac baa yeelay. Caddaanka marka may joogeen lacag kama ahaan jirin, maxaa dhacay? Hadda waxay soo wadaan nin caddaan oo xisbi leeyahay, waanu foodgalayna, ha loo yimaado, soo hana qabto. Iyagii baa haddaan annaga caqli keeni weynay oo islaamini keeni weynay, waxaa leeyahay kii berigii hore haysan jiray hore ha loo keeno ay ku noqoneen. Ma garamaysa?
Sax.
Wax ka wada waxa weeye, war heedhaa, dowlad baad disheen, bedesheen oo aad rideen, waad ku faantaan oo caafimaadkii waxbarasho bilaasha oo caafimaadkii bilaasha Oo baasaboorada laga qaadana wadankii.
Saacadaan la hadlayn guriga.
Iminka baasaboorka laga qaaday intii la Kenya fiisa waxa loo qaaday ilaa Addis Ababa qabanaya. Wuxuu ninka Hargeysa fadhiya ama Burco fadhiya ee miskiinka fiisa u doonanaya Canada oo safaaradda u tagaya, maxaa la Baashi maxaa la iyo maxaa la ku taalla Maxaa la Addis Ababa.
Ethiopia.
Maxaa ku kalifaya $2,000 inuu ama $5,000 inuu bixiyo oo caafimaadkii, waxbarashadii, maxaa leeyahay, transportkiisa iyo wixiisa ku bixiyo? Maxaa ku kalifaya? Hargeysa ku heli karaa fiisa caadi oo loo keeni karaa mas'uuliyadiisa.
Waa run.
Safaaradda la keeni karaa meesha. Maxaa waalaya? Waa raggan meesha fadhiya ee dadka u diidaan inay Hargeysa timaado safaaraddu ama yimaadaan mas'uuliyiin yimaadaan ka soo horjeeda ee caafimaadka inay ku yimaadaan oo caalamka ku yimaadaan Hargeysa ka soo horjeeda ee dadka meesha ku xidhay. Waa nimankaa ummadda laga qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ictiraaf bay ku gabanayaan. Waxba meesha kuma hayaan, waxbarashada kuma abuurin, caafimaad ma abuurin, ma garamaysa? Dadka xataa askarta intooda gaajooya wax mushaar fiican lama siiyo. Waxa weye waxa kuleeyahay baarlamaan baa dhisay, buurtaa dhistay, 4000 buu qaatay. Muxuu dadka ku qabtaa waaye?
Waxba.
Muxuu dadka ku qabtaa? Nin kaliya doodaya ma jiro, nin kaliya doodaya ummadda doodaya ma jiro, waa cawanaya oo odhanaya waxaa loo qabta ma jiro. Dadka marka doorto waxaa loo qabtaa. Waa caloosha meesha fadhiya wey. Mid walba waxaa kordhisanaya, maxaad kordhisanaysaa wey? Inuu meesha fadhiyo rabaa. Odayaasha meesha fadhiya waa 100 iyo imika Saleebaanka
Qofka codkiisa u dhiman.
Afar iyo sagaashankii dalka ka dhacay.
Saleebaan Gaal waa 110 jir noocaas oo kale oo care homeka lagu hayo, xafaayad wata ayaa ku xukumaya dadka. Miyaan caqli lahayn? Xukunka caqligu ku keenay muxuu yahay? Caqligiisii carruur bay noqotay. Saleebaan Gaal kuwa fadhiya odayaasha qof caadi maaha, kuwaas dadka caqliga sugaysa. Marka ninbaa maalin ka hadlayo oo ay isqoran yihiin oo maalin aan YouTube ka daawaday, waxaa wuxuu yidhi Saleebaan Gaal baanu la dhowray. Markaas Saleebaan Gaal carruurta soo kuwan caddaankaa mugta.
Haye.
Markaasaa inan uu dhalay oo malaa UN u shaqaysa oo mutacnimada ayaa ku tiri, "Aabbo, haye aabbo, nin weyn baad noqotay imika, boqolkii geed dheeraad baad noqotay imika, iska naso oo guriga fadhiyo oo ritaal qaado." Markaasuu intuu carooday wuxuu yidhi, "Dadkii baa isugayay, dad baa isugayay." Aniga waxay tiri afsoomaali socod way taqaana, waxay tiri, "Kuwa adiga ku sugaya noocaagaa sugaya, kuwa adigoo dahdaa sugaya waxba kuwaan meesha meel dad caqli joogin, dad meesha meel dad caqli lahayn joogin fadhi ma jiro."
Waa gartay.
Hoy, dad caqli meel meesha fadhi maysa wax bartay.
Waa gartay.
Kuma dalaan dadkaaga. Ninkaaga 110-ka sano jira, caafimaadka dhibaatada qaba, wax ka sugaya meesha meel dad ku hadhi maysa horteed. Bal Ilaahay baa ku dhaariyey dadkaa kuwaas kaasoo kale iyo qaar oo kale 110 jira oo caqligiisu fadhiyo bas calawaraabo caqligiisu fadhiyo caytamaya maalin halkaa fadhiya, maalin dadku caayo ya fadhiya. Bal maxay maskaxda ku keenay? Maxay tahay? War dadka waxa odhanaya ummaddan iska qabto oo laxsantaba waxaa tirahdaa shaqa noo abuura, caafimaad bilaasha la siiya, adduunya ma hayo.
Afar iyo sagaashankii dalka ka dhacay.
Dowladdii hore Soomaaliya waa la sii jirta, waxaa loo sii wadaado la ictiraaf ma hayo, laa ictiraaf loo diido, ictiraaf Soomaaliya wala haysanaya adaa loo diido wey.
Afar iyo sagaashankii dalka
Marka ku kaca waa inaad markaa iska qabataan, ku mudaaharaadaan, si silaaka iska qabataan baan lahaa. Ilaahay nabadgeliyo, waa maasan tahay xalaa suldaan.
Jazakallah khayr, adeer, aad baad umahadsantay. Waayahay, aan idiin saaree, suga, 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 ha degdegina, ha degdegina, ma dhadhowe.
94-kii dalka ka dhacay taariikhda ku haynay dadka waaweyne goobjoog u ahaayeen buusasanay. Waxaanu sheegaynaa dadka dadweynaha reer Hargeysa, muddo 5 sannadooda waxaanu ku shaqaynaynay dulqaadkayaga, muddo 5 sannadooda waxaanu ku shaqaynaynay runtii inaanu magaalada Hargeysa iskuwadkeega.
Maarta.
Waxaanu ka xunnahay wixii aanu muddo ka digaynay maanta inuu dhacay oo meeyarkii magaaladu maanta magaalada qaskeliyey, farahana uu ka saarayo nabad.
Hadda dhegaysta, hadda dhegaysta.
Isdhegaysta, sug sug sugabtee sug.
Maanta loo dhug yeesho oo waxgaradka, iyada oo ay beryahan dambeba aan warar inagu saakarayn oo ay arrini ka taagan tahay xilka qaadis. Waxaynu ogeyn maayarka Cabdikariin Axmed Mooge sanadkii ama labadii sane ee u dambeeyey inuu sheegayo inuu iscasilayo oo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay ee dowladda hoose u hayay ku soo celinayo dowladdii hoose iyo ummaddii reer Somaliland. Waxaa saaka yimid warwarkii ka duwan oo ah kalfadhi ha la qabto oo xilka qaadis ha la sameeyo oo meeyarka xigeenka caasimadda oo ahaa runtii ninka sharciga ah ee ay ahayd mooshinka maxaa iscasilaadiisa inuu qabto in xilka laga qaado, isla markaana isagana xilka qaadis lagu sameeyo. Warqaddaasi waa warqad sharciyan aan runtii ku habboonayn maanta, shaqo maanta aan ku habboonayn, waktigan maanta la joogo aan ku habboonayn. Arrintaa aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa dhibaato aan laga soo waaqsan doonin. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa wax aanaan saacaddan wixii ka dambeeya cid maamuli karaysa annana aanaan maamuli karayn. Waxaase
Ninkaasi wuxuu sheegay dagaalkii sokeeye wuu joogay oo nin weyn marka sidaa u eegto inay ku noqonayso 1994 Hargeysa. Waa dadka ictiraafka sugaya, waa magaalada qura ee ay leeyihiin waanu fadhinaa dowlad, waxaanay dee sheeganayaan maamulka Isaaq, ila waa Isaaq, iyagii baan sidaa isu indha buuxinayn. Maayarka, maayar ku-xigeenka, maayarka, maayar ku-xigeenka, hebel, hebel ku-xigeenka, ina Moogo iskaga tagay baa la haystaa. Waayo wuu ogyahay inay meeshan ay tahay meel dhiidhiya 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 oo aan ade bili aadmi joogi karayn. Intii uu xilka u hayeyna wixii lagu samaynayay sidii loo caayay ilaa hooyadii baa la gaadhay inaan Axmed Mooge dhalin iyo Habara Wargaadh uu inanka qabo male, xidid male, xigaal male, sokeeye male, caynkan male, weli way wadaan. Waa cajaayib soo maaha? Dadka ictiraaf iyo dadnimada raadinaya waa dadkaa weyn. Warya dadkaa weeye isku dhexaysta Hargeysa, habana walbaa maayar noqonaysa iyo Garxajis baa noqonaya. Ilaahay ma ictiraafaya, iska daa bini'aadmiya. Markaas aan bal idin yaro saarsaaro ninkii masaajidka wax la galay dheeriga, ya ninkii masaajidka dheeriga la galay, bal aan u galo nin iyo cod u hay bele ku degtay. Ila dhegeysta, waa kan isna farmuunkiisa.
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay banaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, banaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay su'aal.
Eeg inuu ninkaasi beenawaas yahay baan idin sheegaya. Inaadeer waxaa lay diray beenawaas munaafaqaa lay diray. Ninkan Axmed Madoobe laleeyahay ansixiye isagaa dirtay, soo garan maysa. Markaasuu ku leeyahay maxaa mudaharaadka keenay iyadoo doorasha ka socda? Doorashada ka socdaa waa tee gebigeediba Baydhabiyo ereyadii wada jabhad, ilaa kuwii qarxiya uuro ayaa halka taagan, ilaa kuwii uuraa taagan. Bal khiyaamada ninkaa hooyadii cusbada ka ilowday nacasnimada aawadii, bal khiyaamada uu Soomaaliya wada eega. Islaantii dhashay alla naxariistii jannaha ka waraabiyey qallaafihiisa iyo nacasnimadiisa markay aragtay ay ti kan cusbaynba maayo. Kaas been iyo brobaganda ayuu la soo fadhiisanaya Soomaali, been iyo brobaganda ayuu la soo fadhiisanaya. Su'aal isagiiba khiyaamadiisa la dhegeysta.
Meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajood.
Maxaa shirka hordhaca u qaban weyday afartii sannadeedaad haysay marka kadabkaa go'ay iyo waxaad isu gegeysatay ay socon waayeen ee Hiraab kaa socon waaye, Abgaal kaa socon waaye, inaad waxaan la wareegtay afqarmuunka shaambad Soomaaliyeedna aad 300,000 oo dowladood mashruuc la gashay? Warya ma waxaad moodaysaa dadkan konteynerka ku xidhan inaan waxaan shaambadan leenahay? Maba ogaba ninkan.
Maba ogaba, waa cawaan dee. Nimankan Hawiye inay cawaan qaawan yihiin sooma ogdin? Waxay noo haystaan ummad aan laba jooginoo aan waxbaba ahayn. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Hawiye Soomaali isuma keeni karo, waa mooriyaan wey, iyagiiba isku dhexaysta. Waa markaygii, waa markii, waa markii, waa markiisi, waa markeegi. Ma liibaanihii lagu liibaanay Habargidira halkanuu ka nacnacley. Aan idiin aan ku wadno.
Oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laysugu yimaado, banaanbaxa loogu soo aadiya isagana niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo kamid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabulay ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto, hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed.
Incoming call. Incoming call.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Dr. Tubad Qaal.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay Dr. Tubad Qaal, adiga asxaabta qaaliga ah ee barnaamijka nala dadahay isagoo waan wada salaamay gebigoogaba, khayr baan u rajeynaya iyagana.
Aad baan
Waan ka soo gudubnay, waxaan ka yar bilaabaynaa nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye aan ka yar bilaabaynaa.
Way.
Ninkaasi nin iyo cod waaye marka uu hawsha bilaabayey, aqalada marka uu jejebinayey, xabaalaha markuu uu faqanayey, nimankaa Hawiye ee meesha isku urursaday way eegayeen uun. Way eegayeen, kamay bannaan bixin, ma ay diidin, ummadda umay hadlin, wax alla waxay ka yidhaaheen marka ilaa xabaalihii ee ninka soo saaray lacag baa la siinayay, ambulanska lagu qaaday lacag baa ayaa laga bixinayay, cashuur kale ayaa laga bixinayay, $200 waxay kaa iskugu tegaysa. Markaa raggaasi kama ay hadlinoo kama ay diirinoo waxan waa sidee oo Xasan Sheekhoo ka joogsamay oo dhan. Wareegtaa wareegtay ninkii dee sheekha u ahay Cali Wajiisna way jirdhay dee.
Way jiiday, way jiiday.
Ninka Cali Wajiis.
Way jiiday.
Ya.
Way jiiday.
Ah, Cali Cali Wajiisna.
Wuu isla dul taagay. Waar wuu isla dul taagay.
Waka Cali Wajiisna intuu aamusna waa la way jirdhay dee calacalabtii. Haddaad munadirka iyo dulunka aad ka aamusto ood hor joogsan weydo, wuu ku soo galaya de, sida daadku kuu soo galaya. Raggaasi iyagu waxa oo dhan way la socdeen, meelay si ay wax u yeelaanba iyagaa iska watay. Maanta markay soo dhowaatay Xasan Sheekh ee waktigii uu ka dhammaaday layidhi la tirinay kow iyo laba loo tirinay sidaada oo kale, iyagu dee waxbay wataan. Nimankaasi isku tegey waxa dabada ka wada waxa weeyaan ninkii Imaaraad ahaa ayaa Deni lacag ugu soo dhiibay. Deni waa kii Xamar intuu tegey, aawo nimankii Hawiye miyayna dirirayn? Waa kii dhax kowdhe. Marka nimankaa Hawiye waa lays og yahay. Xasan Sheekhna ul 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 jirta ma jirtaa la yidhaha, soo maha? Xasan Sheekhna raggan isagaa dabada ka waday marka horebo, hal sidaa dheh, sidaa dheh, Sheekh Shariif oo sidaa dheh, Farmaajo sidaa ku dheh, isagaa dabada ka waday. Maantana dhulkii uu wada iibiyey, uu burburiyey, lacagtiisii buu haystaa. Adduunyadu lacagtii ay soo siisoo dhan buu haystaa. Dee waxa maanta lagu baabi'inaya iminka Koonfur Galbeed bal kaga taamila qaado, lacag baa sidaa loo dhex mariyo. Ninkii Lafta Gareen ahaa gabadheer buu iska orday. Waxaa shaqaynaysa waa lacag. Dadkan meesha iminka Xamar iskugu yimidayna waa rooblabaahan oo lacagtuu Farmaajo qabtay ee meesha baanka ku jirtay ee sidaa jeebka gashanaya oo kameraagu soo qabatay. Waa ninka, waa kii kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ragga caynkaa ee Imaaraadku uu dabada ka soo turo wixii mar iska yar roonaada uu soo tuurayo. Maanta dee Ilaahay baaba Soomaali Imaaraadka ka qabto, waayo horaa lagu kala tegi lahaa oo hilfaha laysku qaadi lahaa, laakiin masiibadii baa Imaaraadka ku dhacdo, isagii baa isku rabishan. Ilaahay halkaa ha kaga hayaan leena. Kuwaas waa sidaa. Xasan Sheekhna aniga taa iga qor, baarlamankaa unbuu sidaa u haysan, wuxuu odhanayaa un foodka gacanta hala taago, eeg, gacanta hala taago. Xasan Sheekh baa soo baxay, gacanta taaga.
Taabaa soo socota codku yaroo sosokiyo nini cod weyn dadkaa kale la soo marin habaabinayaa. Marka dadkaa kale ay soo qabto sawirku uu soo qabto halkan baarlamaankana waxaa la odhanaya haddee nin iyo cod waay ninka gacanta taagaa la odhanaya, gacantaa la taagaya, waa ansax baa dee la odhan doonaa. Nimankanna waa laga awood weynaado, ninka ciidan buu samaystay, tol buu leeyahay, waa meeshiisii, lacag buu hayaa. Cidda ka hortegaysa quraata meesha ay raggan isku daba joogsanayaan waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna dhegtaa wax loogu qabanay maantaba dad baa loo diro, waxaa laleeyahay waryaha meesha adeer cashada iska cuno, dacwadda naga jooji baa laleeyahay. Isagana ninkaasi dee hore u tashado, anugu waan kuu sheego, ninkaasi meeshaasi layl kagama tegayo, kagama tegayo. Ragga kale Imaaraadku soo dirayna waa biday meermeer weeyaan kuwaas haddeeta halkaa kuwaa kaga kaale. Dee reerkeennu, Doctor Dubadow, waxa weeyaan Soomaalidu waa wada ul, reerkaygu waa wada ul, ul la qaatana male. Soomaad maqal raggaa Soomaalida aad wada aragtay min koonfur ilaa iyo Jabuuti, meesha Soomaali ku nool yaad aragtay waa wada ulaha. Nin oo soo taabato oo maaragtay waa ninkan baa Soomaali u roon aad tiraahdo, anu sidaan ku arka way ila yar tahay. Ninkaabaa Soomaali isku keenaya oo wadaya haddaad tiraahdo maba garanaysid oo ku dhex jaanjaamaysa.
Maanta aniga maanta haddii Isaaq lay diro, waan garanayaa ninka wadaya ee nafta Isaaq haya iyo halka ay ka khaldan tahay, laakiinse kii uu ka dhashay iyo kii uu u dhashay ayaan ogolayn oo aan arki karin.
Waa sida nin kastaba hoos baa laysku wada jiidaya.
I Dhegayso, i dhegayso. Maanta ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Shirde, ninka la yidhaahdo ee Arab, nina Isaaqoo aan siisto ee berigii Farmaajo soo socon jiray ka sheekayn jiray markuu koranku qariyey, nimaan siisto wallaahi bilaahi tallaahi kuma jiro, laakiinse yaa neceb? Arab baa neceb. Hadda waa ku ka dhashay.
Iya, wadan sidaa baa laysku wada jiidanayaa oo adigaagaa maanta xaqa ka hadlaya, Habar Jecel oo hadlaya iyaa lagaa lusha ka waran oo lagu eryanaya ninkii kastaba reerkiisa. Sidaabay tahay. Markaa dadku ay sidaa noqdaan, waxaan u maleeyaa malaha sac waalan baa dadkan wada maray. Soomaalida waa gebagabadeedii markaad saa u eegto. Marka Xamar unukaale ay leeyihiin Hawiye un weya waxaa buuqaya, Soomaalidii kale may.
Waxa is haystaa waa Hawiye, cid kalaale cid kale oo is haysataa kuma jirto.
Ma jirto. De markaa dowladdii dhannada Soomaalida lagu aaminsanaa Soomaali bay xakuntaada lahay Xamar deganay meel dadkii kale Soomaaliyeed ma afartaa Hawiye, Roblabahani iyo Cabdiraxmaan Cali Shakuur iyo odayga kale Maarsi Shariif iyo Xasan Sheekh, ma afartaabaa Soomaalida maseerkeyga ma afartaabaa ka shaqaynaysa oo wax u dhigaysa?
May, maya. May.
Dee waa kaa halkaa ka kaale. Puntland baad imanaysaa, ana Majerteniya uu kuleeyaho nimankii Warsangeli aabbahood bay isku warsan, waa kuwa isxasuuqay, lama kala qabanayo, waa daban baa lagu dilaya. Majerteniya halkaa ka socota oo cid kale oo hadlaysa halkaana ma jirte. Waa sida ana amiir weeyaan taana halkan Hargeysay noqoto, Somaliland bay noqoto, waa kalkayagii bay kuleeyihin iyagun. Eeg waxa socda, waa markayagii shalay waxay Habarawa, waxa ku xiga Habar Jecel, waxa kaloo ka qaatan, waa markayagii bay halkaana socotaa. Wareegtaa ha wareegtay. Maanta waxaaba layskugu soo biyo shubtay in maayarkii iyo maayar ku-xigeenkiiba mooshin laga wada keeno oo la wada tuuro, eeg, ama maayar ku-xigeenka la tuuro, ku kala la soo dhigto. Ninkaabaa dee dhammaanla. Anu dee waxaan ka yaabay Somaliland marka ay sidaa tahay, iyadu halkaa ay isla joogto, dadkii kale maxay u qoondaysay iyadu? Dadkii kale maxaa loo qoondeeyey?
Dee waa tamniga, waa tamniga Hawiyadii.
Dee
Waa tamniga Xamar ka socota, Hargeysana ka socota.
Meel
Isaaq ba isku haysta, Awal iyo Garxajis ba isku haysta, anaa noqonaya, anaa noqonaya.
Warka anigaa noqonaya, ana noqon baa halkaa isku haysta. Halkaabay baashu halkaabay ka socotaa. Dee markay sidaa tahay
Ninkiina waa sakaraad baa lagu leeyahay, ninkii Naaqi Cabdiraxmaan kamana bixin kumana jirto.
Odayga sidaa baa leeyahay.
Kamana bixin kumana jirto.
Waa been, sankaraad maaha ninkaas. Ninkaasi wuxuu joogaa Tel Aviv buu joogaa, uma malaya inuu sakara. Tel Aviv buu ninkaa joogaa, hawl kalu ku jira. Hamoodin waxan waa sakarada, waxan waa been dadka la maran habaaminayaa oo bakar bakar leeyihiin tira cafartu in waxa dhalaan habaabista dhegaysan. Tel Aviv buu ninkaa joogaa, hawl buu ku jiraa, dantiisu wataa, isagaa yaqaana dee nabadgeliyaay cirka u duuliyaaba ee uu bukaa iyo waxan waa fil oo dad baa laga qarinaya, adduunyada kale laga qarinaya, carabtan baa laga qarinayaa, system kale weeyaan taas. Dee markay tahay iyagu ay sidaa isku haystaan labadaa reerood ee annaka iyo annakaale ay isku haystaan, Ciisihii iyo Gadabuursigii halkan joogay iyaga waxbaba dee meesha maba joogaan, waa daqsigii meelaha iskeeriye weeyaan iyagu.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول
Waxba maaha.
Waa garta.
Gadabuursigu soo wada xeroobo, waa kan oo suldaan wabar dee meesha dhex yimdo, meel alla meel u dhaqaaqaba Gadabuursimo waxaad u dhiibtan dhinaca kale buu jeesanayaa. Waa soo joogsada haddaad tiri dhinaca kale u joogsanaya. Annagu Ciise haddaana u afgar weyo tayadii annagu guban state halkaygii baan iska dhiganay. Ta kale waxaa iminka sheegtay markii madaxweynaha caleema saarayey, waxaa tiri Sacad Muuse iyo raggaabaa meesha ka arkay. Kani Sacad Muuse maxaa tahay?
No, no, Sacad Muuse kama arag.
Sacad Muuse Ciise
Waxaan ka arkay ina Daarood iyo baqaradii ina Korodhaqle, kii ugu weynaa dee Korodhaqle dhalay.
Haa, labadan unbaad garanaysaa. Sacad Muuse wuxuu iska noqdayba Ciisuu iska noqdo, sidaa buu noogu milmay. Eeg, iskama goyn karaynaba, iskama goyn karay ma Saalim ilaa dhuuxuuna socdaa. Sacad Muuse Isaaqo layskama goyn karo, waa la isku milmay. Hadeerta waxa isla iyo noqdeen halkan. Markaa waxa ina Aw Siciid soo ma garanaysid? Ina Aw Siciid borojeegan maaragtay telecom telesomka halkaa wax ka socda, borojeega waxa wada leh sheekha macalinka weyn iyo isagaa looga dhigay, ma garanaysaa, ninkii garabtaan isagaa looga dhigo halkaa ka soo maamul, alaabtana halkan baa ka sameynaya.
Ha. Waay.
Sheebkan baa iskale alaabta. Sacad Muuse waa sidaa. Habar Jeela iyadoo Ciisaa waa oo qoonida iska soo caayaano, anaa ku jara, anaa kii kala.
بسم الله، الحمد لله.
Ciise waa sidan, meelay ku ay isku arkeenna haba yaraatee ma jirto. Dee halkaasi waa caynkaa oo haddaad aragto Ciise Jabuuti jooga, waxa garab jooga waa Habar Awal. Dhaqaalaha Habar Awal oo dhan halkan buu yaallaa, siiya Habar Awal oo dhan halkanaa laga siiyaa.
Markaa ka yar Markaa ka yar ma islaantaa loo soo dira siduu dee lacagtii yaree jeebka intii aan isla ogey berigii.
Habar Awal. Waa dee waxaan dee soo eedadii maaha, ma eedadii baa u darteen yaa, waa eedadii ha u tago yaa, soo ma garan?
Ay,
Mashaariic iyo wixii dhulka yaallana ha iska sii qaata dee, soo ma garan?
waa gartay.
Waxa eedadii ma ninbaa eedadii loo diidaa? Waa maya, soo ma?
May, may wallahi. Ay,
Marka kaa wixii ay eedadii siisay dee wuu iska qaadanayaa oo wuu iska ogolyo dee iyagu problem male. Muuse Biixiyo maaragtay halkan caayo welima adugu Oo sida Habar Jeclada u caayaya Jabuuti ma jirto, ma jirto.
may. Ma ma jirti.
Haa, marka hawshu waa sidaas. Halkan waa hanahanaa baa laysku yahay, soo ma darag?
Ahe.
Arrimuhu waa sidaa. Marka Soomaalidu dee Itoobiyana waad arkaysaa halka ay joogto.
Itoobiya way kala googo'day waryaa. Tigreygii maamul goboleed buu ku dhawaaqay.
Uu ku dhawaaqay Soomaalidu dee
Maxaynu inagu u goyi lahaynay markaa waaye? Bal ii sheeg.
Israacsanee Soomaaliyeed oo doonaysa waa halkii ninkii Qalbi Dhagax ee looga bannaan baxay Xamar ee Farmaajo lagu eedeynayay ee Kenya looga bannaan baxay ayaa halkii iska daashadaashada xisbaan soo saarayaan. Markaabuu kana ka ordayaa Qalbi Dhagax. Bal ka waran, meel iskuma tegayaan. Qalbi Dhagax baa dhinac ordaya oo dad wata, kanina dee kan buu ka ordaya oo cashadan baa laysku hayaaba. Wax mabdaa la yidhaahdo meesha socda ma jiro. Dadka dubadow dad baa maaragtay lagu dul shaqaysanaya, Isaaq noqotaya, Ogaade noqotaya, Ciise noqotaya, cid kale waa lagu dul shaqaysanaya. Shalay dacwadeed dagaalku markuu ka dhacayay ee Isaaqu halka ka soo gudbay, muxuu yidhi? Waa terrorist buu yidhi, waa argagixiso. Waa nidaam socda dee, nidaamkaa uu socdo. Soomaalidu 24 saacadood hadday midoobi lahaayeen, Geeska Afrika iyakaa u telin lahaa. Laakiin maanta maxay dee ay kugu taalla? Waxa loo ay kugu taalla ma jirtee. Waa ninkaa walaalkii uun qoriga u haystay inuu dilo doonayo, waa ninkaa walaalkii uun damacsanay wixiisa inuu qaato doonayo, waa ninkaa walaalkii uun doonayo inuu ricyo ka dhigto uu madax Kor u qaadin. Sidaabay Soomaalidu wada.